Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo Kuweytiyaan ah, laakiin qisadani Kuweyt kama dhicin ee waxay ka dhacay dalka Maraykanka. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga Fawaas ayaa la dhahaa. Waxaan dhiganayay dugsiga sare sannadkii ugu dambeeyey, taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Aniga qoyskayga ayaan la noolaa, Kuweyt ayaan ku nooleen, nolosheennuna mid qurux badan ayay ahayd. Laakiin aniga riyo ayaan lahaa. Riyadeedu waxay ahayd markaan dugsiga sare dhammeeyo waxbarashadayda inaan ku soo qaato dalka bannaankiisa, weliba waxbarashada inaan u aado dalka Maraykanka, halkaa aan tago waxbarasho wanaagsan aan ka soo qaato, mid ka mid ah jaamacadaha caalamka ugu waaweyn aan soo dhigto, shahaadooyinka loogu tixgelinta badan yahay caalamka mid ka mid ah aan soo qaato. Yacni riyada noloshayda sidaas ayay ahayd. Laakiin wakhtigu siduu u socday, imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan galay. Markaan imtixaankii galay, ugu dambayn aniga waan guulaystay, dhibco fiican ayaan ku baasay. Waxaan islahaa dowladdaadu waxay mixno waxbarasho ay kaa siin doontaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Maraykanka ayaa rajaynayay. Nasiib xumadayda, dowlado kale ayaa liiga siiyey. Aniga dowlado kale doorashadayda ma ahayn, aniga Maraykan uunbaa rajaynayay, Maraykan uunbaa jeclaa inaan wax ku soo barto. Ilaa yaraantaydina riyadayda ayay ahayd. Wakhtigaa aabbahay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, aabe, aniga ma doonayo jaamacadda dowladdu ay waddamada kale iga siisay, Maraykan baan u baahanaya inaan aado, halkaasaan wax ku soo baranayaa. Aabbahay markuu dee wuu ogaa yaraantayda inaan dhihi jiray Maraykan baa wax ku soo baranayaa. Waayahay wiilkayga, dhib ma leh, halkaa anigaa kuu diraya. Aniga marka aabbahii wuxuu diiwaan geliyey mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee dalka Maraykanka ku yaala. Wakhtigaa wuxuu ii oggolaaday inaan Maraykanka u safro, laakiin xilligaa waxaa isii raacay waalidiintay. Inkastoo markay geeyeen ay dib ayaga usoo laabteen oo dib ugu soo noqdeen Kuweyt, nolosha Maraykankana ay la qabsan waayeen, ay dhaheen kama heline, dib noogu celiya Kuweyt. Markii koowaad waan is soo wada raacnay, Maraykan baa tagnay. Markaan Maraykan tagnay, aniga waxaa lii geeyey gobol, gobolkaas aan dhihi karo, yacni meesha aan dhihi karo magaalo waxbarasho ayay ahayd. Meesha meel wada jaamacada ayay ahayd. Anigana jaamacad baa liigu tuuray. Sidii Kuweyt markii aan joogay oo kale ayaan islahaa Maraykanka markaad tagtid waad raaxaysan doontaa, saxaraaga ayaad aadi doontaa, ugaarsi baad aadi doontaa. Sababtaa Kuweyt markaan joogay saaxiibadii baa sidaa ula ugaarsan jiray, nolol raaxa raaxa aan ku jiray. Laakiin noloshaasoo dhan nolol ka gaaroo ka duwan ayaan galay, noloshaasoo ah noloshii waxbarashada. Meeshaan joogay waxbarasho uunbaa ku koobneed. Qalbiga sidaan ugu hayay yosay noqotay isma lahayn. Laakiin maadaama meesha waxbarasho laygu soo diray, aniga xoogga waxbarashadayda ayaan saaray, maadaamaan rabay shahaado aad u fiican in aan qaato, hadhowdii si aan shaqo fiican oo aad u sarraysa aan uga shaqeeyo. Sanadkii koowaad ee jaamacadda ayaa ii dhammaaday. Halkaa ayaan iskala qabsadayba. Meesha aan markii hore aan islahaa lama qabsanaysid, badanaa noloshaaba saa iska ah, meel markaa ku cusub tahay marka ugu horreysa caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaa isdhahaysaa maalinta koowaadba meesha ma ka carartaa. Laakiin markaas sanad ugu yaraan fadhiday ilaa 2 sano meeshaasi, yacni naftaaba iska jeclaanaysa inay iska joogto. Aniga arrimahayga markaa way hagaageen, wax walba sida aan rabay ayay ii noqdeen, waayo saaxiibo ayaa meesha ku yeeshay. Saaxiibo jaamacadda ayaan isbarannay, kuwaas ayaan isla socon jirnay. Xataa fasixii markii la gaaray, aniga ma aan rabin in aan Kuweyt ku noqdo ee waxaan rabay inaan Maraykanka iska joogo. Laakiin aabbahay wuu i khasbi jiray, iima ogola inaan sii joogo. Wuxuu igu dhihi jiray, wiilyahow, waa inaad qoyska u tagtaa, qoyska ayaa kuu xiisay, miyaadan adiga hooyada iyo walaalaha aadan u xiisin? Markaa anigoo yaro niyadda ka diidan oo isla Maraykanka joog ba haddana hadalka aabe ma diidi kartide, waa ku khasban tahay, aad bay qaban jirtay. Marka ayaan iska soo aadi jiray, waan u imaan jiray, qoyska ayaan wakhtiga fasaxoo dhan iskala qaadan jiray. Markii fasaxu uu dhammaadana dib ayaan waxaan ugu soo noqon jiray Maraykanka. Sidaas sida u ahayd, sannadkii labaad baa haddana la gaaray, sannadkii saddexaad, ilaa la gaaray.
Sanadkii ugu dambeeyey, xataa sanad iima harsanayn, waxaa ii harsanaa sanad berkii baan dhihi karaa qalinjabinteeda inaan ka qalinjabiyo jaamacadda. Wakhtiga ayaa inaneed. Marka xilligaa lagu guda jiray, fasax yar baa jiray marka nala siiyey. Xilligaa marka fasaxa waxaa naloo siiyey, waxaa jiray iido qaar ay leeyihiin. Iidaha darteed baana loo fasaxay, iido ayaga gaarka u ah, dadka caddaanka gaar u ah dartood baana loo fasaxay. Markii nala fasaxay, muddada nala fasaxay muddo toddobaada ayay ahayd, yacni muddo asbuuc ah. Muddada marka toddobaadka ama asbuuca, badanaa dhallinyaradii jaamacadda oo dhan dee gobolladii kala duwanaa ay ka yimaadeen ee Maraykanka ayay kala aadeen. Meesha marka cidna isuguma soo harayso, waxay noqonaysaa meel yacni mugdi ah oo cidlo ah oo cabsi badan. Marka aniga waxaan isiri, maadaama qof walba dee deegaanka uu ka yimi uu ku laabtay, adiga dalkaaga ma iskaga noqotaayo Kuwait ma aadaayo, ehelkaaga toddobaadka ma la soo joogtaa? Haddana fasaxa toddobaadka waxaan arkayay inuu fasax yar yahay, yacni diyaaraddu saacado fara badan ayay soconaysaa. Haddii aad dalkaaga tegaysid, waa inaa fasax bil ilaa 2 bilood ah ku dhowaad waa inaa haysataa. Marka fasaxu maadaamuu bil ka yar yahay, asbuuc yahay, waxaan isiri iskaba joogba, laakiin halkan cidlada ah maad joogi kartaa? Haddana halka inaad joogo way igu adkaatay. Marka haddana waxaa igu soo dhacday, waxaa jiray saaxiibo aan ku lahaa Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan isiri Boqortooyada Sacuudiga ma aadaa? Laakiin haddana fikir kale igu soo dhacay oo ah, Maraykanka meel ka baxsan oo aan dalalkan Khaliijka iyo Carabta aan ahayn ma aadaayo, Mexico ma tagtaa? Ileen Mexicadaasa waxaan ku arki jiray filimaan daraagiska iyo waxyaalaha lagaga hadlayo, meeshaasna inaan soo eego waan jeclaa. Haddana niyadeyda waxaa ku soo dhacday, meeshaasi halisteeda ayay leedahay, haddii aad tagtid dhibaataa dhici kartaba inaad la kulantid. Waxaan haddana isiri, Maraykanka ruuxiisa gobolladiisa gobol ka mid ah maa tagtid oo kusoo dalxiistidba ama magaalooyinkiisa? Anigoo marka fakaraya oo maskaxdayda isku dhex yaacsan tahay, marba meelo kusoo dhacayso, ayaa waxaa igu soo dhacay, waxaa jiray saaxiibo Kuweytiyaan ah ee aan jaamacadda ku bartay. Saaxiibada jinsiyadoodu ay Kuweyt tahay, aan isku waddanka kusoo jeedno, teleefonkoodii ayaan wacay. Waxaan bilaabay inaan la hadlo. Waxaan ku yidhi, dhalinyaro, waad ogtiin dee fasax in la galaye, fasaxan ma waddankii baa dib ugu noqonaa mise wax kale aad inoo haysaan? Waxay dhaheen, adeero, waddanka maxaa ka doonaynaa? Toddobaad keliya weeye, waddanka intaan kasoo noqonayno intaan aadayno waqti dheer weeye, ee ka warran Maraykanka gudihiisa haddii aan ku safarno? Waxaan ku yidhi, diyaar, Maraykanka gudihiisa meelaha qaar oo dalxiis loo aado fiicfiican baa jira. Marka annagu maadaama dad Kuweytiyaan aan nahay, badanaa saxaraaga iyo meelaha xayawaanada iyo meelaha lagu ugaarsaday waxaasaan jeclayn. Markaas ayaan nidhi, meel ugaarsi haddii aan aadna ka waran? Mid ayaga ka mid a ayaa wuxuu yidhi, meel ugaarsi baa jirta, laakiin waddankan sharci baa ka jira, xayawaan iskama ugaarsan kartid, laakiin meel waxaa jira qaanuunku ogol yahay oo lagu fasaxaya inaad ka ugaarsi doonatid oo aad tegi kartid. Marka ka warran meelaha haddaan tagno? Meelaha ayaan isku waafaqan. Marka meeshaa markaa aadaysid lacag baa lagaga qaadaya, waa inaad fasax u haysataa inaad aadid. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah kooxaha dadka meesha u fasaxa, yacni dowladda ka tirsan. Taleefonka kula hadalnay, wuu noo ogolaaday. Lacagta soo dira buu yidhi, qiimiha meesha ku yacni fasaxa qiimaha la isugu ogol yahay buu noo sheegay. Lacagta ayaan siinay. Kadib maalinta dambe waxaan go'aansanay in aan meeshaan u amabaxno. Maalintii labaad marka waxaan bilownay in aan alaabihii aan u baahnayn oo dhan aan soo gadanno, yacni alaabtii aan ku seexan lahayn, wax kaste gaariga waan soo saaranay, cuntadii aan isticmaali lahayn intaan jidka ku jirno. Yacni meeshaan aadayno waa meel cidlo ah oo yaro baadiye ah, sida saxaraha oo kale ah. Marka waan soo safarnay, waan soo tagnay. Sidaan usoo soconnay masaafo dheer markii aan soo galnay, habeenkii baaba nagu dhacay. Meeshu masaafo ahaan aad bay u fogeyd, maalintii oo dhan waan soconaynay. Habeenkii baa la soo galay, mugdi buu adduunku isku bedelay, cidla. Annagoo soconna ayaa wax gaariga hortiisa intay sidaa u mareen bay dhanka dhirta ay galeen. Yacni xawaabi waxaasuu naga shisheeyey. Hadduu gaarigan xawaare maadaama ku socday, hadduu masaafo ahaan u dhowaan lahaa, wuu jiiri lahaa. Marka ayaa waxaan ku yidhi kii saaxiibkii gaariga waday, jooji, jooji gaariga, waxaan u malaynayaa qof caawimaad raba inuu halkan galay. War wuxuu yidhi, meesha Maraykan baa la dhahaa, cidna looma joojiyo gaariga. Haddaad aragtay cid waddadaa maraysa, looma istaago. Sababtan waxa weeye, waxaaba jira dad iska waalanba, dadka iska dila, dad maandooriye isticmaala, dad halisa, maafiyooyin baa jira. Marka nafteena inoo ilaali, meesha Kuweyd oo kale ha u malayne, waxba istaagi mayno. Haye baan ku yidhi. Horuu gaarigu socday. Sidaan u soconnay, maalintii kale ayaa la gaaray. Maalintii kale subaxdeedii baa la gaaray. Marka waxaan soo gaarnay meelo yacni yar yar oo alaaba laga gadgato, hoteella ay ku yaalyaaliin. Meelahaasna waxaa kasii gadanay alaabo aan usii baahnayn iyo cuntooyin. Cuntooyinkii alaabihii ayaan sii qaadanay, safarkeennii ayaan sii wadanay. Sidaan u soconnay, qorraxdii baa dhacday, haddana adduunkii ayaa mugdi nagu noqday. Waa maalintii labaad Oo adduunka mugdi nagu noqonayo. Markaa meeshan aan marayno waa meel yacni cidlo ah, cid xataa dhawaaqaysa ama sanqaraysa ma jirto. Adigoo yacni xataa cidna aysan kaa cabsin baaba iska cabsanaysaaba. Annagii dhan cabsi baana yaro gashay, sababtoo qaar ka mid ah dhallinyarada nala socda waxay ka sheekeeyaan qisooyin yacni ka dhacay meelahan, qisooyin maafiyo, qisooyin drugs, qisooyin cabsi le, dad la dilay, waxaasay ka sheekeeyaan. Marka Maraykankana dilalka iyo waxyaalahaas inay ka dhacaana dee waa iska basiid, maadaama dad kala duwan meesha ay ku nool yihiin oo yacni kuwa halisa, kuwa wanaagsan isku jir ay yihiin dadku. Qaar baaba iska waalan, dadka iska bedelaba. Saas ay tahayna filimaantii horor hororka ahaa iyo cabsi cabsida ahaa ee Maraykanku samayn jirtayna way nagu soo dhaceen. Marka annagoo iska soconna, middaa yidhi, "Waddada dhinaceeda aan istaagno, aan iska yara nasanno xoobaa." Saa mid kale ah wuxuu yidhi, "Adeeroo, i dhegayso, waddada dhinaceeda istaagi mayno. Haddii aan istaagno dad waalan baa inagu soo bixi karo, inay dhibaateyn karaa. Meeshan waa ujeedaa meel cidlaha inay tahay." Marka maadaama cabsiyaha noocaasa noo sawirmeen, aan baqnay, waxaan ku niri kii gaariga waday, "Hoteelka ugu horreeya ee naga soo horbaxa waa inaan istaagnaa, caawa seexanaa, maalintii aan safarnaa. Habeenakan safarkiisa inaga badaayaba." Cabsi daran buuba nagu abuurayba, maba safri karnaba. Meeshan waa meel cabsi cabsi ah, weligeen uma soo safrin, ma naqaan waxa inaga horreeya, ma garanayno. Keliya waxaan maqalnay in meel yacni ugaarsi loo tago, loo dalxiis taga ay tahay. Haddana wax baabuur oo meesha maraya oo dalxiis ugu socday waxaa ma aragno. Saan u sheekaysanaynay, cabsiduna ay noogu badnayd, ugu dambayn waxaan soo gaarnay meel uu ku yaallo hoteel weyn. Hoteel ha ku yaalla ma xumee, dhismahaasi waa dhismo si weyn u dhisanoo qurux badan, laakiin dhismaha alwaax buu ka samaysan yahay, halka guryaha qaar yacni laga sameeyo dhagaxa bulukeetiga, laakiin hoteelka hoteel alwaax laga sameeyey ayuu ahaa. Marka hoteelkaasi meel baakima ayuu lahaa. Gaariga ku baakima ku nirkii gaariga waday, gaariga ayuu ku baakimay. Arrinka layaab kale ayaa ah, meesha baakinka ah hal gaari oo keliya ku jiray iyo gaarigeenna. Marka annagu waxaan bilownay albaabka hoteelka oo xirnaa inaan gargaraacno. Nin baa naga furay. Wakhtigu waa habeen, adduunku waa mugdi. Waxa uu yidhi, "Haye dhalinyaro, maxaa doonayseen?" Waxaan idhi, "Annagu waxaan rabnaa inaan hoteelka galno, aan degno." Laakiin arrinka naga yaabiyo oo naga cabsiyey ayaa wuxuu ahaa ninka Ingiliishka uu ku hadlayey Ingiliish jajaban buu ahaa. Yacni sida dadka Ameerikaanka oo caadiga Ingiliishka ugu hadlaan aan naqaanay dee uguma hadlayn. Ingiriis uu saa isku jajabinaya, saa wax isugu dardarayay buu ahaa. Saasay tahay waan fahmaynay. Waxaan ku nidhi, "Qol naga kiree." Wuxuu yidhi, "Dhib male, waan naga kireynayaa, laakiin lacagta ayaan u baahnahay. Ilaa intee maalmood ayaad joogaysaan?" War waxaan ku nidhi, "Annaga caawa keliyaan seexanaynaa, subaxdii markay tahayna waan baxaynaa." "Haye," buu yidhi. Lacagta ayuu noo sheegay. Qiimihii lacagta ayaan isku waafaqnay, lacagtiisa ayaan siinay. Kadibna qolalka aan degi lahayn ayuunu tusiyey. Qof walbana furihii qolkiisa ayuu qaatay. Kadib qolalkeena ayaan furannay, gudaha ayaan iska galnay. Xilligan jawguu noo degan yahay, ma cabsanayno, sababtoo haddee waddadii mugdigeed oo cidladii aan ku safraynay waan ka soo xaroonnay. Ninkii marka iska lahaa hoteelka oo sii baxayaaba aragnayba, gaarigiisa sii qaato oo meesha kala sii tegayba. Hoteelkii annaga iyo hoteelkii weeye. Arrinka layaab kale ayaa ah, hoteelku waa hotel baadiyeba, yacni shaqaale ma leh. Ninkaasaa hoteelka maamula ka ah, iska leh, shaqaalena ka ah. Isaguna wuu naga tegey, keligeen baa hoteelka ku soo harnay. Isagoo marka wuxuu yidhi, "Subaxdii aan igu soo laabanaya, subaxdii markaad baxdaan furayaasha inaga qaadanaya, saas ayay ku tegaysaan." Haye baan ku nidhi. Annagu waxba kama soo qaadin, sababtaa meelaa seexanna ayaa rabnay habeenka aan joogno. Waan qolalkeenni ayaan iska kala galnay, waan isku nimi. Marka qol baan isugu nimi, maadaama saaxiibo nahay, aan sheekaysi aan u baahan nahay, yacni kala qolqol ma joogi karno. Hal qol baan isugu nimi. Waxaan bilownay inaan iska sheekeysano. Annagoo iska sheekaysanayna, marka daaqadda qolku way noo furneed. Daaqadii qolka oo la xiray ayaa maqalnay codkeeda qam. Waxaan ka soo qaadnay markaa dabayl yaroo dhacaysay in ay daaqadda xirtay. Daaqaddu marka daaqad muraayada ayay ahayd, oo haddii gadaasheeda wax maraan laga arkayo. Wax madow oo midabkiisu madow yahay ayaa daaqadda gadaasheeda maray. Marka mid ka mid ah dhallinyaradii nala socotay ayaa arkay. Kaas ayaa wuxuu yidhi, "Saaxiibayaalow, wax madow ayaa daaqadda ag maray, ma aragteen?" War may baan ku nidhi, annagu ma arag. Mid kale ah haddana wuxuu yidhi, "Cod baa bannaanka ka imaanaya, codka waan fahmi waayey waxa uu yahay, dhawaaqiisana waan ka yara baqay." Waxaan ku idhi, "Idinkood cabsanaysaan, see wax u jiraan? Hoteelkan waa yahay, miska kasanlaayo, miskaga tagnaa?" May may bay dheheen, maadaamay habeen tahay caawa waan iska seexanaynaa, subax ayaan ka baxaynaa hoteelkan. Marka waxaa dhici karta, mid baa wuxuu yidhi, "Hoteelkan haddaan bannaankiisa u baxno inna lasoo weeraro."
Waxaan codadkan aad maqlaysaan iyo waxaa dhici karta meelahan dad cunsuriyiina inay joogaan, dadkaasi inay dhibaato inoo geystaan ayaa dhici karta. Gobolkana dadka cunsuriyiinta ah ayaa la dhahaa way ku badan yihiin. Arrinkaasina wuuna sii cabsi geliyeyba, yani cabsida inigu cabsi kale ku sii shiday. Waxaan go'aansanay marka inaan habeenka iska seexanno. Daaqadii maadaamay naga xirneed, iska seexda ayaa isniri. Markii aan kala dhaqaaqi rabno, qof walba qolkiisa aadi lahaa, daaqadii ayaaba lasoo gargaraacayba. Gow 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 gow. Annagii cabsi, daaqadii yaa wax cidda garaacaysa. Isla markii waxaan bilownay dhanka daaqadda inaan u kacno. Daaqadii ayaan bilownay inaan eegno ayadoo xiran, sababtoo ayadu waa muraayad, waxbaa laga dhex arkayaa. Markaan eegnay waxaan aragnay gabar dhar caddaana xiran oo timaheedu rifrifan yihiin oo daaqadda ag taagan. Annagii naxdin, ma qaylinaa, maxaan samaynaa, ma garanayno. Gabadhaan arkaynay goor ay libiqsatay ama ay dhuumatay ma garanayno. Hal mar baan aragnay ayadoo sida harkiiba noo dhaaftayba, dhinacay noo dhaaftay ayaan garan weynay. Indhaha ayaan aniga isku qabtay, waan ku idhi, saaxiibayaalow, balbisinka aan qabsanno, bismillaah. Daaqaddii ayaan mar kale eegay, mise markii hore way ka duwan tahay oo hadda daaqadda cid hortaaganba ma jirto. Marka ayaan dhallinyarada waxaan ku idhi, dhalinyaro istajiya, shaydaanka aan iska naarno, ilaa subaxi un aan u adkaysanno, wax kastoo dhaca subax ayaan baxaynaa. Haye baan idhi. Marka qof kasta qolkiisu iska aaday. Cabaar kadib dhallinyaradii oo qaylinaysa oo qolkayga kusoo ordaysa ayaama maqlayba. Dhalinyaro, maxaa dhacay? Waxay dhaheen, daaqad kaste cod baan ka maqalnay, daaqad kasta. Yacni qof kastoo dhalinyara oo qolkuu degnaa daaqadiisa cod buu ka maqlay. Codkaa weliba ka maqlayna bay dhaheen waa cod gabdheed. Waxaad u malaysaa gabar bannaanka joogta in ay qaylinayso. Aniga waan yaabay, aniga ruuxiga xataa codkaa waa maqlay, laakiin waxaan islaa malaha waa qof xilligan hoteelka yimi, laakiin codkaa dhawaaqa ah qof dhibaato loo geysanaya camal ayuu ahaa. Marka ayaan waxaan go'aansanay, maadaama xaalku sidaas yahay, in aan hal qol wada joogno. Sariirta ayaan wada fariisanay, dhallinyaradii ayaan is eeg-eegnay. Aniga hurdo la'aan baa igu dhacday. Waxaan ku yidhi, dhalinyaro, maadaama hurdo la'aan anigana hurdo darteed aan isqaban karin, idinkuna aad cabsanaysaan, anigana cabsanayo, shower baan soo qaadanaya si caajiska iyo wahabku iga kaco ama u seexanba. Dhanka suuliga ayaan soo aaday. Suuligu marka qolkaygu u dhowaa. Suuligii markaan galay, showerkii baan bilaabay inaan isku furo, aan qubaysto. Anigoo qubaysanaya waxaan maqlay cod qof. Qofkaas wuxuu rabaa inuu ila hadlo, laakiin ma awoodo inuu ila hadlo. Yacni qof iskhasbaya, laakiin codku uu ka soo baxayn. Markuu rabo inuu ila hadlo, aa u dhaho, mise cod kama soo baxayaba. Anigii naxdin, qubayskii biyihii aan wada intaan joojiyey oo xiray ayaan suuligii orod kaga soo baxay. Saaxiibadii, war maxaa kugu dhacay? War cod ayaan maqlaya. Ayagana waxay leeyihin cod baa bannaan ka maqanaaba. Aniga iyo dhallinyaradii cabsi. Habeenka aan isleyn hoteelka ku nasta, malaha safarkeennii waddadaaba noo dhaamayba. Dhallinyaradii qof kastoo ka mid ah dareen gooniya ayuu dareemaya, cabsi gooni ah. Mid marka dhallinyarada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, war anigana xaaja ay qabato, suuli ayaan u baahnaa. Waxaan ku yidhi, dhib ma leh, anigoo cod iyo wax saasa codkaa maqlaysinoo kale ma maqlayn. Suuliga waad aadi kartaa, laakiin ha cabsanin, ha baqin. Suuliga markaad gelaysid baan ku idhi, albaabkaa xirin, albaabkaa kuu furnaado. Haye buu yidhi. Dhanka suuliga ayuu aaday, albaabka ayuu furay. Gudaha markuu suuliga u galay, wax yar kadib annagoo sariirtii fadhina oo aamusan, qof walbana taleefankiisa uu ku jeedo, kii taleefankiisa ku ciyaari lahaa, kii wax kale isku maaweelin lahaa, daqiiqado yar kadib waxaan maqalnay cod tallaabooyin ah oo aad u malaysid qof hoteelka dhexdiisa dhex soconaya. Marka waxaan bilownay, marka qolkaan seexanayno laba daaqadood buu leeyahay. Daaqadna waa daaqad xagga bannaanka ah, daaqadna waa daaqad xagga gudaha ah. Daaqadii ayaan furnay, waxaan bilownay inaan eegno. Waxaan aragnay gabar dhar cad xiran oo wasakh badan oo dhanka hoteelka bannaankiisa ah fadhida, weliba meel fog ayay fadhidaa, annaga ayayna na soo eegaysaa. Anigii saaxiibadey naxdin, daaqadii ayaan iska xirnay. Waxaan dhaxaya waxay yihiin ma garanayno. Annaga oo yaabanoo isla meeshan see uga baxsataan, naftiin uga badbaadsataan, ayaa nasiib wanaag ninkii meesha lahaa lambarkiisa aragnay oo gidaarada hoteelka mid ka mid ah ku qoran. Lambarkiisa ayaan wacnay. Ninka ayaa wuxuu yidhi, haye, ma dhallinyarada hoteelka ahaa, maxaa inagu dhacay? Wixii inagu dhacay oo dhan baa u sheegnay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, naftiina halis ha gelinina, hoteelka bannaankiisa ha u soo bixinina ilaa subaxi laga gaarayo ay qoraxda usoo baxayso. Gudihiina ku jira. Haddii aad bannaanka usoo baxdaan, waxaa dhici karta Waxaad la kulanteen wax ka daran inaad la kulantaan. Marka subaxdii anaa inii imaanaya ee ilaa subaxdii hoteelka bannaankiisa ha isugu soo bixinina. Haye baan ku niri. Taleefankiisi ayaa markaa naga go'ay. Annagii marka waxaan dareennay gudaha aan ku jirno inuu bannaanku ka daran yahay. Waxaan ku khasbanaanay inaan gudaha hoteelka ku jirno, laakiin cabsidu intaasoo keliya kuma sii ekaan, way ka sii darnaatayba. Markii taleefankii sidaa loo jaray, daqiiqado yar kadib qof baaba gidaarka qolkaa ku jirno garaacaya, weliba si xoogga ayuu usoo garaacaya. Qolkaan ku jirno gidaarkiisuna gidaar adag maahan, waa gidaar loox ka samaysan. Haddii shay xoog badan lagu soo garaaco, waxaa hubaal ah inuu gidaarkaasi soo jabayo. Loox iyo wax yaroo khafiifa iyo loox kale weeye. Marka codka garaacitaanka si daran ba u maqlaynaa. Annagii dhan cabsi, waxaan isdhahnaa talow goormo ayuu gidaarku soo jabayaa. Sidii gidaarka garaacitaankiisa u socday, wax yar kadib garaacitaankii wuu joogsaday. Waxaan maqalnay cod dumar oo ka imaanaya isla bannaanka. Annagii cabsi, war qofkan dumarka ee nagu wareeganaya muxuu ahaa? Annagoo su'aala isweydiinayna, daqiiqado yar kadib layrkii hoteelka oo dhan ayaaba tegayba. Meeshii oo dhan mugdi ayay noqotay. Cabsidii wayba ka sii dartayba. Waxaan bilownay markaa qur'aan inaan akhrino. Saacad barkeed markii layrku uu maqnaa, anaguna aan qur'aan akhrinayno, mid ka mid ah saaxiibadeen ayaa wuxuu yidhi, suuliga ayaan rabaa inaan galo. Waayahay, suuliga gal baan ku nidhi, laakiin albaabka sidii kii hore oo kale waa inaanan albaabka xiran. Haye wuu yidhi. Kadib isagu suuliga ayuu galay. Isagoo qaylinaya ayuu suuliga ka soo baxayba. War maxaa kugu dhacay? Qof baa suuliga ku dhex jira, codkiisa ayaan suuliga ka dhex maqlay. Suuligii ayaan aadnay dhankiisa, waan eegnay, laakiin cidna kuma dhex jirin. Meelaa u cararnay iyo meelaa u baxsanna ma jirto. Waayo haddii aan bannaanka u baxno, bannaanka waana looga degay, oo ninkii hoteelka iska lahaabaya naftiina halis ku gelaysa. Layr ma jiro, cidda gudaha noogu jirta ee na ugaarsanaysana ma naqaan, cod dumarna waa maqlaynaa. Cabsida uunbaa marba marka ka dambaysa nagu laba jibaarmaysay. Sariirta ayaan isugu soo ururnay, dhammaantayda sariirta ayaan fadhinay. Albaabka qolka aan fadhinay waa uu dhaqdhaqaaqay. Waxaad u malaysaa qof inuu rabo inuu gudaha soo galo, albaabka qolkana uu soo furo. Annagoo naxsan, qofkaasna isku diyaarinay hadduu gudaha soo galo sidaan isaga difaaci lahayn, ayaan waxaan maqalnay codkii gabadha isagoo xoog badan oo qaylo ah oo bannaanka ka imaanaya. Codkaa gabadha marka waxaad u malaynaysaa inay annaga noo yeerayso, inay annaga noo dhawaaqayso. Wax yar kadib codkii qaylada ahaa waa uu damay, cod aamusan buu noqday. Waxaana maqalnay orod la dhex ordayo hoteelka gudihiisa. Markaa orodku dhanka daaqadda qolkeenna ayuu ka imaanayaa. Daaqadda ayaan furnay, waan eegnay. Waxaan aragnay gabadhii oo sii cararaysa oo bannaanka u sii baxaysa, ayadoo dhar cad xiran oo jeexjeexan, oo yacni wejigeeda iyo dharkeeda cabsida haddaad aragtid adiga ruuxaaga argagaxaya. Meeshuna say mugdi u tahay, dharka cad marka qofku markuu gashan yahay mugdi maadaama meeshu tahay waa ka dhex arkaysaa. Annagii naxdin, qur'aankii baa waxaa bilownay cod dheer inaan ku akhrino si jawigu u dego. Qur'aanka markaan akhrino xoobaa jawigu dego, haddana codkii gabadhaa nagu soo noqda. Annagii yaab, annagoo yaaban ayaan waxaa maqalnay albaabka hoteelka oo hore xoog loo gargaraacayo iyo cod la leeyahay bannaanka u soo baxa. Markaan codkaa maqlayno waa cod nin, ma ahan cod dumar. Bannaanka u soo baxa, yaa halkan ku sugan? Markaa ayaan dareennay cid kale inay meesha timi. Annagu waa cabsanaynaayo, waxaan isleenahay haddaad bannaanka u baxdaan ama dee wixii uu ninkii taleefonka nagula hadlay hoteelka iskala inii sheegayey aad la kulantaana, dee waxaan hadda aad la kulanteen basiid ay yihiinoo wax ka daranba ay nagu dhacaan. Laakiin waxaa maqalnay yeerta ama cida gawaarida booliska, hoonka yacni gawaarida booliska qaabkay u qayliyaan inuu bannaanka ka yeerayo. Marka waxaan dareennay marka inay boolis ay yimaadeen. Tartiib ayaan qolkeena uga soo baxnay. Sidaan usoo soconay albaabka weyn oo bannaanka ayaan soo aadnay. Marka waxaa jirta albaabka meel yar wax laga eego, waan eegnay, waxaanba aragnayba gaari ambalaasa ah iyo gaari boolisa oo bannaanka taagan iyo askar boolisa oo dhinacyada hoteelka taagan. Markaan booliska annagu aragnay, ambalaasa tan iyo booliska kani maxay u socdaan xataa isma dhihine, farxadba booliska ina badbaadinayaaba maadaama yimaadeen waa bad qabtaan baaba nagu soo dhacdayba. Isla markiiba albaabka ayaan furnay. Marka albaabka sidaa u furnay aan ku faraxnay. Taliyihii marka booliska haystay ayaa wuxuu yidhi, idinku mahalkanaa degantihiin? Haa. Dhalinyaro, baasabooradiina keena buu yidhi. Baasaboorradeenni ayaan keennay. Meel gidaara ayuuna istaajiyey. Waxa uu bilaabay inuu dhaho halkan kama dhaqaaqi karaan, Gudahana idinkuna soo baara. Hoteelka gudihiisa ayay baareen. Qolkee degneedeen ayay dhaheen. Qolkaa degnayn baan u sheegnay. Qolkii baa la baaray. Annagu waxaan socdo oo dhan ma fahmayno. Ciidanku maxay noo baarayaan? Maxay hoteelka u baarayaan? Musiibada jirta ee dhacday maxay tahay? Annaga oo yaaban, annagu markii hore cabsi qariibaa dareemayna, haddana laakiin cabsi kalaaba nagu soo biirtay oo ah boolisku dee qaab la yaab leh inay noo dhaqmayaan. Taliyihii baa wuxuu yidhi, haye dhalinyaro, intaa meeshan joogteen ma waxa aad la kulanteen baa jirta? Waxaan ku nidhi, haa, waxyaalo badan baan la kulannay. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay isoo raac, ina keena. Waa uuna soo kaxay, siduu noo waday xarunta booliska ayuuna geeyey qaybta baaritaanka. Cabsideenni cabsibaba kasii siyaadayba. Boolisku hadday markuu kaxeeyaan oo qaybta baaritaanku geeyaan, qaybta baaritaanku marka waa qayb cajiiba oo dhala leh, yacni adigu aan dhalada waxba ka arkayn laakiin ayagu kaa arkayaan, ayay gudaha noo geliyeen. Kadib ayay dheheen, maxaa qabataan idinku? Waxaan ku nidhi, annagu jaamacad baan dhiganaa, arday baan nahay. Waayahay, jaamacadee dhigataan? Jaamacad heblaayaan dhiganaa, magaalo heblaaye ku taallo. Waxay dheheen, idinku maa waalantiin, masaafada intaa la eeg maxaad usoo jarteen? Waxaan ku nidhi, annagu fasax baan helnay, muddadaa fasaxa ah xaggan inaan kaga faa'iidaysano ayaan rabnay, aan ku damaashaadno. Waayahaye, waayahaye, hoteelkaa maxaa ka qabanaysaan? Waxaan ku nidhi, annagu hoteelkaa waan kiraysanay, inaan caawa seexanno uun baan rabnay, subaxa aan ka baxno. Waa sax buu yidhi, waa seexateen soo maaha? Man laga kareeyey? Haa, waan laga kareeyey, ninka iskalaha baa naga kareeyey. Waxayna weydiinayaa buu yidhi, meesha intaad joogteen gabar ma aragteen? Mid ka mid ah saaxiibadan ayaa yidhi, haa, waan aragnay. Gabadhu see u ekeyd buu taliyii yidhi. Waxaan ku nidhi, gabar cabsile ayay ahayd, dhammaantayda wayna cabsi gelisay, aad baan uga baqnay, xataa habeenkaa hurday noo diiday. Taliyihii baa yidhi, gabadhaad aragteen gabar baa ina soo tusayaaye, inay tahay in kale inaad kala cadaysaan ayaan rabaa. Waayahay baan ku nidhi, taliyana soo tus. Taliyina soo bixiyuu yidhi, wuuna soo kaxeeyey. Marka booliska Ameerikaanka ah si waxay kula dhaqmayaan, yacni xaquuqda ay ilaalinayaan, laakiin waxa ka dameeya adag gacantooda haddaad margashay si adag ay ku baaraan, wax yaroo caddaynaa kugu helaan, bees saasaa jeelka ku aaday, ku naxariisan maayaan. Marka xaquuqdani waxaanay ilaalinayaan, yacni waxaad u malaynaysaa qof kuu wanaagsan ku caawinaya, laakiin markuu wax kugu helo toos buu kuu dhaadhicinaya. Annagu marka waa dareensannahay booliiskan Ameerikaanka inay halistooda leeyihiin. Marka waxay bilaabeen inayna kaxeeyaan. Siday noo wadeen daqiiqada yar kadib waxay noo geeyeen dhismo dadka meydka ah la geeyo. Isla markaasna tallaagad ayay soo fureen. Tallaagadaasna waxay ka soo saareen gabar meydkeed. Gabadhaa ma tahay bay dheheen. Gabadhii markaa sidaa u aragnayba waaba gabadhii habeenkii dhanna dhibaysayba. Haa baan ku niri, waa ayada ruuxeeda, waan aragnay, xalay dhan bayna dhibaysay, cabsi bay nagu dishay. Taliyihii baa yaabay, war ma gabadhan ayna dhibtay ma hubtaan? Haa taliyii, waa ayada, laakiin wayba dhimatay, sida xaggaa ku timi, see macquul ku noqotay? Taliyihii baa yidhi, haddaba gabadhan anaa inii sheegaya, gabadhan maandooriyaha ayay isticmaashaa, waa gabar homeless ah, yacni guri la'aan weeye, waddooyinka ayay iska seexataa, maandooriyaha si xun u isticmaashaa. Ninka marka hoteelka mas-uulka ka ah waxa uu sheegay gabadha hoteelka aagaarkiisa ayadoo maraysa inuu arkay, markaasna xaalkeedu aysan dabiici ahayn, yacni xaalad khatar ah ay ku sugneed ayada. Marka waxaan bilownay in aan baarno. Markaan baaritaan samaynayna waxaan aragnay ayadoo meyd ah oo hoteelka agtiisa taalla. Marka sidaa darteed ayaan ambalaasta meesha ula nimi, ambalaasta ayaana kusoo qaadnay. Waxaan ku niri, oo tan see ku dhimatay? Annagaa habeenkii oo dhan cabsi gelinaysay, say noo gashay habeenkaa taliya warba ma haysidba, mar daaqaday naga soo istaagtaa, mar xaggan. Taliyii baa wuxuu yidhi, dadka badanaa maandooriyaha isticmaala way dhib badan yihiin. Ayadu marka caadiyan waxay u leedahay markay maandooriyaha isticmaasho inay hoteelada cidlada ay tagto, dadka yacni hoteelada degan oo kale ay wax ka xado. Hoteelka mararka qaarkood intay usoo dhacday wax ka soo xadi jirtay. Marka hoteelka waxay u timi in ay wax ka soo xado. Annagana marka gabadha habeenkaa dhanna cabsi gelinaysaba hoteelka dhanba waxay u timi inay wax ka xadaba. Annaguna aan jinka iyo shayaadiinta iyo waxyaalaha halista ah aan u haysanay, ayadoo cabsan. Marka ayadaa mar daaqadda naga soo eegeysay, wixii qayladii codadka aan maqlayn oo dhan ayada ahayd, ayadaa naga cabsiinaysay. Taliyaha marka sababtoo annaga noo soo xiray oo xarunta booliska noo keeno noo wareysanayo, wuxuu uba haystaa gabadhan inaan annagu dilnay oo dilkeeda xiriir aan ku leenahay. Taliyihii baa yidhi, haye, gabadha ma idinkaa dhibaato u geystay? Ma idinkaa wax ku dhuftay? War taliya, may baan ku niri, annagu waxaan ku dhufanay ma jirto, gabadhaas wayna cabsi gelisay, annagaaba naxdin iyo cabsi darteed iyo niyad jab iyo ma badbaadaysaan halkaasaan lagu dilayaa ku dhiman gaarnay. Markaa taliyihii baa yidhi, waayahay buu yidhi, haddii saasay baaritaan baa socda, baaritaanka intuu kasoo kala caddaanayo Idinka waxaad joogaysaan qaybtan baaritaanka inagu soconaya. Haye baan nidhi. Markii baaritaanay naga qaadeen, faray naga qaadeen, laakiin saasay tahay, maadaama dee gabadhan aanba gacmaheena ku taaban, aan is aragba, ayadu naga cabsiinaysa, hadba qol dhex ordaysa, daaqadda naga soo istaagaysay. Baaritaan dheer kadib waxaa la hubiyey inaanan annagu kiisa kan aanan wax xiriir ah ku lahayn. Sidoo kale waxaa la hubiyey gabadhaasi maandooriyihii faraha badnaa ay qaadatay inay ku dhimatay. Annaga marka waxaan looga sii shakiyey inaan maandooriya siinay. Markii dhiiggeena la baaray, yacni si fiicanna loo baaray, waxaan la ogaaday xataa taariikhdeena inaan maandooriye yacni mar qur ah na soo hoosgelin, xataa mar qura na loo xirin, mar qura yacni kooxa maandooriye aan la shaqaynay aysan jirin, aanan isticmaalin, dhiiggeenna laga helin. Sidaas darteed waxay ku khasbanaadeen booliska inayna fasaxaan. Marka annagu gaarigeenni baa kaxaysanay, dib waxa ugu noqonnay gobolka aan ka nimi. Toddobaadka ayaaba dhammaadayba, jaamacaddeenii ayaan ku noqonnay. Ugu dambayn jaamacaddii waan gabagabaynay, shahaadadii aan rabnay waan qaadanay, weliba shahaadada aniga rabay buu yidhi Foos waan qaatay. Dibna waxaan ugu soo noqonnay dalkeena Kuwait. Halka ayaan ka shaqa bilownay. Mid ka mid ah shaqooyinka ugu wanaagsan ayaan helay. Shirkad ka mid ah shirkadaha ganacsiga ugu waaweyn Kuwait ayaan ka shaqa bilaabay. Mushahar fiican ayaan qaadanayay, nolol fiican oo degan ayaan ku noolaa. Tan laakiin waxay ahayd qisadii igu layaabka badneed ee na soo marta anigii saaxiibaday. Waxaan dhihi karaa tani qisadii igu layaabka badneed, igu cabsida badneed soo marta ayay ahayd. Habeenkaasaa hurda la'aanta iyo rafaadka aan marnay iyo wixii aan u malaynayay jin inay yihiin ee nagu noqotay gabar maandooriye soo cabtay oo rabtay keliya inay naxado. Annaguna habeenkaa dhan waxaa hurda la'aanta noogu dhacday annagoo gabadhaa jin u haysana. Annagii baa khakhaayir isku ridnay oo waxaan u malaynaynayba dee marba iyadu inay musqusha soo gelayso. Markaa cabsatid waxyaalo badan oo khakhaayira kugu sii darsamaya, male aan jirinba adigu sawiranaysaa, kabti dhaqaaqda waxaad u aragtaa wax adigu soo weeraraya. Marka habeenka xaaladda halista ah ayaan galnay, inkastoo ay kasii darnaydba oo la yidhi dee gabadha idinkaaba dilay, cabsi kalena lagu sii abuuray. Ilaah baa mahad iska leh, dhibaatadaasoo dhan inaan kasoo badbaadnay, cabsidaasaa u daran. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaa idinla wadaagay mararka qaar yacni waxyaalaha laga cabsado oo keliya jin ma noqon karaan. Waxyaala aadan malaysanayn ayaa mararka qaarkood ka cabsan kartaa, aad u malayn kartaa in ay jin yihiin. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay badanaa waxyaalaha ku cabsi gelinaya inaad iska hubisid, haddii kale sideenoo kale ay nagu dhacaysaa. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisadan in aad ku raaxaysateen oo aad ka hesheen. Idinka ahaan saaxiib daawadayaal, markii hore ee dhallinyaradan ay cabsanayeen maxaad u malaynaysa? Waxaan yacni dhallinyaradan dhibaataynaya oo cabsiinaya maxay kula ahaayeen? Bal fariintaada noogu soo reeb dhanka hoose ee commentiga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.